Taliyaha Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Maxamed Aadan ayaa maanta 200 oo askari tababar uga furay xero ku tiila magaalada Gaalkacyo. Ciidamadan ayaa ka howlgalayaan maamulada kale ah Galmudug iyo Hirshabeelle. Ciidankan ayaa ka mid noqonaya ciidanka asluubta Soomaaliyeed kana howlgalaan Galmudug iyo Hirshabeelle. 200 oo askari ayaa maanta tababar looga furay xero ku tiila magaalada Gaalkacyo, taa oo furiyay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Maxamed Aadan.
Waxaan furnay dugsigii tababarka ee Gaalkacyo. Soo dhowaada. Annaga waxaan inta u nimid inaan adinka idin qorno, idin xarayno. Galmudugaa iskale ciidankan, Hiiraan iyo oo wadata Hirshabeelladeedii, intaasaa ka koobantihiin. Sida bay carti macallinka buu u sheegayey, 200 oo askariyaa la inka rabaa. Dufcaddii labaadaad tihiin, tii koowaadna halkaanaan ugu qudbaynay oo ku faylinay. 100 bay ahaayeene waa yaraayeen. Hadda maanta labaad maraysaan dugsiga. Dugsiga asluubta laba meelooduu ka furay, mid waa midkaan, midna waa Baydhabo. Labadiiba Baydhabaan soo xareeyey, haddana idinkaa u dambeeyey oo intaan ku xarayn. Waxaa la inka rabaa ciidan jiro wanaagsan, xashiishaysta aan lahayn, qaad aan cunaynin, qabiil aan ka shaqaynaynin, oo nadiif ah oo saafi ah la rabaa asluub inaad maaragtay ku noqotaan.